Maarayaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo weheliye Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar ayaa waxay kormeer ku tegeen biriishka weyn ee magaalada Hargeysa oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in uu dumayo. Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Cali Jawhar ayaa ugu horeynba waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda biriishka weyn ee magaalada Hargeysa.
Laga dhiso Somaliland, shirkad Talyaaniga ayaa dhistay. Biriijkan wuxuu ka kooban yahay saddex span, saddex dalool ayay biyaha inay maraan loogu talagalay, oo daloolkiiba yahay 25 mitir. Waxaa jira waxa loo muday oo loo garaacay piling system wax la yidhaahdo, oo ah ilaa 18 mitir ayaa waxaa ku jira cag walba 10 pile. 10-kaa pile 18 mitir ama ayay dhulka hoose ugu jiraan. Kaab baa saaran. Waxaa dhacday 2006-dii ayaa daadad xoog loo dooxa maray ayaa waxay qodeen labada cagood ee dhexe. Deeta waxaa markaa dadku arkayeen pileskii oo muuqda. In fact, markaa waxaanu annaguna ka taxadirnay, qoryaa galay, dhagaxdii daadku siday baa gashay dhexdoodii, waa ka soo sifaynay. Labadaa cagood oo temporary ee ballaadhan ay dadku moodayaan inuu biriishka ka mid yahay oo aan ka mid ahayn ayaannu dahaadh ahaan ugu samaynay. Waxaa qaatay contractka, Allah u naxariistay, ugu dhintay ina Bixitaal Wale, oo injineer aad iyo aad yani waddanka uga shaqeeyey ahaa. Way taagan in badan bay difaaca sameeyeen. Waxaa jira haddaba muhiimadda inay muuqdaan oo ay soo baxaan keentay, sannadkii hore daadadkii dhacay ayaa waxay jebiyeen gidaarka ciid reebka ah ee ka horreeya. 50 mitir buu biriishka ka horreeya iyo waxaa ka xigaa bariga biriishka. Gidaarkaa dhakadiisa iyo waxa is haystay kaabka ciid reeb u ahaa, ciiddu intaa ma dhaafi jirin. Markii uu jabay gidaarkaasi ayaa waxa dhacay inuu dooxii ciiddii oo dhan ka baxdo oo uu kaabkii soo muuqdo. Waa biriijku waa stable, wax cabsiya ma leh, waayo biriijka waxa weeyaan waa biriij adag weeye siduu u dhisan yahay. Iminka waxa weeyaan farsamadaa yare intaanu isla seegnay. Horta waxaa la yidhaha bahdii badisaaba waa ciddii badisaaba waa bahdeenna. Haddii hawlaha guud contract bixiso iyo haddaanu anno waddooyinku ay, laakiin waxaan jecel lahay inaan iskaashanno aqoon ahaan wixii data aanu ka haynay. File buu leeyahay biriijkan yaalla xafiiska iyagaa maareeyu hayo. Biriijkaa kale Hargeysa kale file gaara buu leeyahay. Waxa weeyaan xataa wixii uu qabo, wixii uu baahan yahay ka Burco sidaas leeg, labada biriij ee Burco iyo biriijyada oo dhan datada imika la sameeyena labada biriij bay ku jiraan. Markaa horta dadkan cabsoonaya biriij baa dumaya laho, waxaan leeyahay biriij dumaya ma jiro. Farsamadan iminka uun baanu doonaynaa inaan la saxno qoladan, maadaama aanay howlaha guud injineerada imika yimid aanay khibraddeeda haysan. Waayo waxaa jirta halkan loqoday loqodo horta ma ahayn. Waa imika qodaalkan wuxuu keenay kaabadaa ballaadhan dhexda cararkaa ku jirta, laakiin hareeraha waa shub, way soo cirto, way soo goday. Markaa waxaa la doonayaa maanta in dib loo aaso, si emergency aan u aasno, deeta aanu shubkan bay iska burburno maadaama uu temporary yahay.
Maarayaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Magaalo ama ku yaalaan meelaha kale miyiga, waxa xogaa yaroo waxa dhacay farsamo ah oo aad mataqaanaa khalad xagga farsamada. Wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda horumarinta ayaa isku lifqanaan jiray, way kala baxeen. Farsamo ahaana injineeradii waxaan aqoonta u lahaa hore u dhisay, dayactirkooga ballaangareeyey, qorsheeyey, waxay dee la socdaan hay-adda wadooyinka. Markaa kama hadlano contractka cidda qaadatay iyo cidda fulinaysa. Maanta waxa weeyaan sidii loo sixi lahaa oo bridgekana mataqaanaa badbaadadiisa loo samayn lahaa baa muhiima. Annagana waajib qaran baa naga saaran, injineeradeeda aqoon u leh. Waxaa hadda maanta igu lamaan oo ila socda injineerkii, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo baalahan aqoon fiican u leh, ka soo shaqeeyey hore dayactirkoogii. Annaguna roolkaygaan ka qaadan doonaa, waana la sixi doonaa. Kolley biidnillahi tacala waxaan ugu bashaaranaya in hore loo daweyn doono dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana Hargeysa. Aad ayaan ugu bashaaranaa madaxda qaranka iyo dadweynahaba. Waan sixi doonaa, waa la hagaajin doonaa si wada jira, annagoo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka iyo hay-adda wadooyinkaba, mas-uuliyiinta qaranku waa isku mid, waana isku hadaf, waana wada shaqayn baana ka dhaxaysa. Annagoo aqoontii iyo aragnimadii iyo mas-uuliyaddii biriishyada ayaanu lahayn, roolkeygii waanu qaadananaa biidnillahi tacaala. Khaladkii dhacayna waa la sixi doonaa.